Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijka aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza, iyadoo maantay oo keliya in ka badan 70 qof lagu dilay duqeymaha Israa'iil ay wado oo lagu sifeeyey kuwo arxan darra ah oo aan kala sooc lahayn. Dhinaca kale, Xisbullah ayaa iyaguna duqeymo ay ka geysteen waqooyiga Israa'iil waxa ay sababeen dhimasho iyo dhaawac. Dagaallo culusna waxaa lagu soo warramayaa inay ka socdaan xadka Lubnaan, iyadoo Maraykanka erge ka socotana ay ku sugan yihiin Talaabiib, kuwaasi oo la sheegayo in ay riixayaan qorshaha wadaxaajoodka Maraykanku garhayeenka uu ka yahay ee lagu doonayo dagaalka Lubnaan in lagu joojiyo. Netanyahu oo isna goor dhaweyta hadlay ayaa sheegay inay dagaalka sii wadi doonaan, kaas oo ujeedkiisu uu yahay Bariga Dhexe inay isbeddel ku sameeyaan. Ruushku waxa uu ku dhawaaqay in dhowaan ay saxiixi doonaan heshiisyo waaweyn oo militari oo ay la gelayaan Iiraan, xilli xiisadda gobolka Bariga Dhexe ay ka sii darayso. Tirada dadka ku dhintay daadadka ku dhuftay waddanka Sbainna waxay dhaaftay 130 qof. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo falanqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Maxamed Maxamed Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Xisbullah ayaa sheegaysa in ay gantaale la dhaceen Karayot oo ku taalla waqooyiga Xayfa. Waxaa sidoo kale ay sheegaysaa inay bartilmaameedsadeen ciidamo Israa'iiliyiin oo isku soo urursanayay xero military oo ay la dhaceen gantaallo. Waxay sidoo kale bartilmaameedsadeen oo gantaallo wax ku oola ay la dhaceen ciidamo isku soo urursanayay deegaanka lagu sheego Alkawakh oo ku yaala banka Xawla. Waxay sidoo kale tilmaamsadeen oo ay gantaallo xayna la dhaceen ciidamada Israa'iil oo ku sugnaa deegaanka Avivim. Xisbullah ayaa sidoo kale sheegay in ay dagaalyahanadooda ceyriyeen diyaarad drone ah oo la yidhahda Hormuus 450 oo Israa'iil leedahay. Waxay sidoo kale sheegeen inay ku qasbeen inay hawada ka baxdo. Wararka Xisbullah ayaa sidoo kale gantaallo la dhacay ciidamo Israa'iiliyiin oo isku soo urursanayay meel ka baxsan tuulada Khaim ee ku taalla koonfurta Lubnaan. Waxay sidoo kale gantaallo la dhaceen deegaanka la yidhaahdo Yarka oo la sheegay inay ku yaaleen maqaasiino ku yaalla bariga Caka ee xeebta. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warantay in 7 qof oo Israa'iiliyiin lagu dilay, qaar kalena lagu dhaawacay gantaallo ay Xisbullah soo riday. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inuunan wakti u qabanaynin uu dagaalka dhammaanayo, hase ahaatee in uu caddahay hadafyada uu ku guuleysanayo inay u caddahay. Waxa uu kaloo uu sheegay in hubka iyo gacmaha, waxa uu ku sheegay xayawaanka gacmaha badan, in aan mid walba gacantiisa goyn doono oo madaxa uu yahay Iiraanna aan wax ka qaban doono. Cadaadis fara badan ayaa waxa uu nagu saaran yahay, buu yidhi, sidii heshiis loola geli lahaa Lubnaan, laakiin xaqiiqadu waxa ay tahay in ay arrintaa cagsigeeda jirto. Netanyahu ayaa waxaa kale uu sheegayaa waxaan bedeli doonaa wejiga Bariga Dhexe, siduu hadalka u dhigay, waxaana weli isku dayeynaa oo isha ku haynaa xaalad adag, waxaana nala gudboon caqabado badan.
Mana yaraysan karno, buu yidhi, cadowgeenna. Waxaa sidoo kale uu sheegay taageerada Maraykanka inuu soo dhoweynayo oo aan haa ku odhanayno markay suuragal noo tahay, laakiin maaha, buu yidhi, marka ay muhiimka tahay. Israa'iil ayaa xorriyad buuxda u leh tallaabooyinka ay ka qaadayso ee ka qaaday Iiraan, ayadaana xor u ah, xorriyaddeedana waa ka horeysaa sidii hore. Waxaa kaloo muhiima, buu yidhi, in heshiis lala gaaro Lubnaan, in ay suuragal tahay in la helo ammaan iyo in laga shaqeeyo hubka faraha badan leh ee Xisbullah haystaan. Wargeyska la yidhaahdo The Wall Street Journal ee afka dheer ee Maraykanka ka soo baxa ayaa daabacay qoraal hordhaca oo ku saabsan heshiiska Israa'iil iyo Maraykanka ay ka shaqeeyeen ee u oggolaanaya Israa'iil in ay duqeyso Lubnaan inta lagu jiro 2da bilood ee xabad joojinta ah. Xisbullah iyo xukuumadda Lubnaan ayaa laga yaabaa inay heshiiskan ay kasoo horjeestaan lagu soo afjarayo dagaalka, sababo la xiriira heshiiska waxay u arkaan inuu xadgudub ku sameynayo madax banaanida waddanka Lubnaan. Sida laga soo xiganayo heshiiskan qabyada ah, Israa'iil ayaa la baxaysa ciidamadeeda wiig kadib. Ciidanka Lubnaan ayaa la keeni doonaa goobaha ay ka baxday, waxaana ay burburin doonaan Xisbullah meelaha ay ka dhisteen difaacyada. Israa'iil ayaa sidoo kale riixaysa xal diblomaasiyadeed, waxayna aaminsan tahay inay ku dhowdahay inay gaarto hadafyadii ay ka lahayd Lubnaan. Netanyahu ayaa saaxiibadiisa ku dhow dhow waxa aynan ka filaynin inuu heshiis qaato ka hor inta doorashada Maraykanka la qabanayo. Lubnaan iyo Xisbullah ayaanan aqbalin hindisahaasi, waxaana la sheegay in Israa'iil uu siinayo fursad ay weerarkeeda kusii wado. Joornaalka The Wall Street Journal ayaa ku waramaya in uu ka soo xigtay madax Lubnaaniisa in aanan heshiiska hindisihiisa la diidin, laakiin weli uu yahay mid laga wada shaqeynayo wadaxaajoodkiisa lagu soo afjarayo dagaalka. The Wall Street Journal ayaa isna saraakiisha Israa'iil ka soo xigtay in Israa'iil ay heshiiska ku jirto iyadoo duqeyn ku socoto, waxaana muuqata, bay leedahay, in aanan cidna la heshiineyn, xabad joojin aan la gaarayn iyadoo aanan heshiis buuxa la gaarin. Warbaahinta maxalliga ah ayaa ku waramaysa in Israa'iil weeraradeeda xagga cirka ah ee ka dhanka magaalada Bacalbak iyo tuulada la yidhaahdo Cayn Alburday ee Bikac, dooxada la yidhaahdo ee bariga Lubnaan, in ay duqeyn ba-an ka dhacday. Ilaha caafimaadka ayaa u sheegay warbaahinta 75 Falastiiniyiina lagu dilay duqeynta xagga cirka ee Israa'iil meelo kala duwan oo ka mid ah marinka Gaza. 72 ka mid a dadkaasina waxaa lagu dilay waqooyiga marinka Gaza. Wararka kale ee caalamka waxaa ka mid ah in heshiis ay wada gaarayaan Ruushka iyo Iiraan lagu tala jiro in dhowaan la saxiixo, waxaana heshiiskaasi uu ka koobnaan doonaa iskaashi dhow oo xagga difaaca ah, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov. Xiriirkan military ee u dhexeeya labada dal ayaa waxa uu noqonayaa il ay welwel weyn ka qabaan waddamada reer galbeedka, iyadoo Ruushka uu wado dagaal ka dhana Ukraine, halka Iiraan iyo Israa'iilna ay isweydaarsadeen gantaallo iyo duqeyn xagga cirka ah. Heshiiskan ayaa waxaa lagu sheegay inuu yahay mid iskaashi istraatiijiga ah oo dhex maraya Ruushka iyo Iiraan, waxaana la diyaarinayaa in dhowaan la saxiixo. Hay-adaha gurmadka dadka ee dalka Spain ayaa sheegay in daadad soo rogmaday ay bariga dalka dhibaato weyn ka geysteen oo ay ku dhinteen 158 qof. Daadadkan Spain kusoo rogmaday ayaa la sheegay inay yihiin kuwii ugu dhimashada badnaa taariikhda mucaasarka ah, waxaana la sheegay in bariga Valesian gobolka la yidhaahdo ay roobab ba-an ka da-een Talaadadii iyo Arbacadii, daadadkii ka dhashana ay galeen oo ay biyo dhigeen magaalooyin iyo tuulooyin. Daadadka ayaa sidoo kale waxay xireen wadooyinkii, waxa ayna joojiyeen, baa la yidhi, gaadiidka ay ka mid yihiin tareemada, waxayna waxyeelo u geysteen kaabayaal badan.
Ilaa iyo 70,000 oo guri ayaa la sheegay in ay koronto la-aan ka jirto. Waxaa kaloo la sheegay in digniin xagga saadaasha hawada ah la jeedinayo oo weli laga yaabo gobolkaas inay roobab ba'an ka da'aan.
Waa hagaag Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Falaqaynta iyo wararka degdega wixii soo kordha ayaan u gudbaynaa, ha yeeshee qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uula. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir imailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir imailka, telefoonnada iyo baraha bulshada.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno wadaxaajoodkan iyo hindisahan Maraykanka uu horboodayo. Qodobada ku qoran waa qodobo aad iyo aad u adag. Ma laga yaabaa Xisbullah inay aqbasho waxaan meeshan ku qoran? Waanu imaan doonaa Maraykanka meeshuu ku dambayn doono arrintan, laakiin sideedaba in 2 bilood xabajoojina la qaato, Israa'iil u madax banaanaato inay howlgalka ay doonto ka fuliso waddanka Lubnaan, macnaha waxay u dhigantaa cid guulaysatay, laakiin meesha kama muuqato Israa'iil inay guulaysatay.
Wararka ka soo baxaya dhanka Lubnaan ayaa tilmaamaya toddobada qodob ee uu soo bandhigay ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Maraykanka ee dhowaan deegaankaasi tegey in uu sida uu qoran yahay oo uu dalbaya in la aqbalo ay tahay in ay isdhiibto Xisbullah ayaa lagu sheegay. Waxaa kaloo ayadan la sheegay inay tahay mid ka hor imaaneysa danaha waddanka Lubnaan. Ninka ergeyga gaarka ah waxaa la sheegay inuu yahay nin Yuhuuda, qadiyadda uu ka hadlayana inay tahay qadiyad Yahuudda iyo dagaal u dhexeeya Xisbullah. Waxaa la sheegay ninkaas dhexdhexaadnimo lagama falayo, Maraykankana hore ayuu mowqifkiisa u caddaa. Waxaa intaas dheer, qodobada ku jiro xasaasiga waxaa ka mid ah in la rabo in laisku dhufto, sida hadalka loo dhigay, ciidamada dowladda Lubnaan iyo ururka Xisbullah. Israa'iil waxay rabtaa ilaa 8,000 oo ciidamada Lubnaan ah in xuduudka la keeno oo ay baaritaan ku sameeyaan meelihii iyada xoogga ku tegi weysay ay kaga adkaan weyday ururka Xisbullah, oo waxay rabtaa in ay kaabayaasha iyo difaaca goobaha ay ka dhisteen Xisbullah inay burburiyaan. Arrintaasna ma aha mid suuragal ah. Ciidanka Lubnaan waxa uu ka mid yahay ciidamada ugu daciifsan ee gobolka Bariga Dhexe. Qalab iyo agab midna uma haystaan. Waxa weeye waxaa caawiya oo meesha jooga ciidamo caalami ah oo ka socda Qaramada Midoobay. Ciidamadaasna waad ogeyd dhowrkii maalmoodada lasoo dhaafay cabashada kasoo yeereysay iyo weerarada ka dhanka Israa'iil qaadaysay. Tan kale, Israa'iil dagaalka waxay ku weyday ayay siyaasad ku raadinaysaa, ayay khabiirada qaar hadalka u dhigayaan. Midda kale, wararka soo baxay oo dhan waxay sheegayaan dagaalka ka socda waqooyiga in Israa'iil aada looga gacan sarreeyo, marka laga gudbo inay duqeyn ba'an ka geysanayso deegaanada xuduud ku teedsan.
Waaya, in muddo ah waxaynu ognahay Maraykanka, Maxamed, in dagaalka Qase markuu bilowgu ahaa saddex jeer oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu xabajoojin soo jeediyey.
Maraykanku inuu ganafka ku dhuftay oo uu codka diidmada qayaxana u istaagay, yani ku hor istaagay. Hadda markuu Maraykanku leeyahay Lubnaan waxaa rabnaa, isagoo iska ilooba Gaza, laakiin Lubnaan waxaa rabnaa in dagaalka la joojiyo, haddii lagu xadgudbana xabajoojintana annagaa dagaalka gelayna, Israa'iil baan caawinaynaa. Ma la oran karaa tan inay tahay marmarsiiyo Maraykanku uu rabo dagaalka inuu ku taageero Israa'iil, oo sida muuqata ra'iisul wasaaraha, wasiirka gaashaandhigga iyo abaanduulaha ciidanka waxay ay ballan qaadeen aysan fulin, oo ahaa maalmo gudahood in Xisbullah ay dhaafin doonaan webiga la yidhaahdo Litani?
Wararka soo baxay oo dhan waxay sheegayaan Israa'iil marka laga gudbo in ay barbugaando iyo been afuufayso. Xaqiiqada runta oo jirta waxay tahay sababta ku kalifaysa Maraykanka inuu sheegto inuu dagaalka soo gelayo waxa weeye, daawadayaasha HBN waa u sheegaynay, ciidanka lugta marka ay timaado, ama marinka Gaza ha noqoto ama koonfurta Lubnaan ha noqoto, dagaalka Israa'iil aad ayay ugu lidataa. Waxaana muuqata haddii Israa'iil kusii socoto bil kale dagaalkan in Israa'iil ay dhul luminayso. Horena waxaa u ballan qaaday shiikhii la dilay, Sheekh Xasan Nasrallah, haddii Israa'iil weerar soo qaado in deegaanka Jaliil la yidhahdo laga qabsanayo. Hadda waxaa muuqata oo ay Israa'iil iyo Maraykanka isbarbar dhigteen in Israa'iil ayna dagaalkan wadi karin. Dagaalka cirka ana dhul laguma qabsado, dagaalkii lugtana waa dhaqaaqi la'yihiin oo ciidamadooda oo dhan iyo gaadiidkoodii iyo wax walba waa dayacan yihiin. Waxyaabaha ay isticmaalayaan iyo hubka ay isticmaalayaan Xisbullah wuu ka sarreeyaa hubka ay Israa'iil isticmaalayso marka laga gudbo xagga ciidanka cirka. Tan kale waxaa isbedelaya waxa weeye dagaalka qaabka u socdo. Israa'iil waxay rabtaa inay dagaaladii xeryaha militariga lagu bartay iyo akademiyada lagu bartay inay gasho halkan. Nimankanna waxay isticmaalayaan gantaallo, diyaarada dronis ah, iyo waxay isticmaalayaan askar tiradoodu ay kooban tahay oo ku sugan goobo ay ayagu yaqaanaan oo buraley ah. Waxaana muuqata in warka Maraykanka ka soo baxaya ay ku qasbayso Israa'iil inay qarka u saaran tahay in ciidankeedu uu dumo. Dhanka marinka Gaza, khidadii jeneraalaadka ama generaalada khidadooda oo ahayd burburin joogto ah waa lagu cabsi gelin waayey ururka Xamaas. Dhulkii ay joogeen iyo meelihii ay joogeen, Israa'iil markay soo gasho hog iyo ba ayaa ka raacaya, way ka baxayaan. Haddana duqeyn bay geysanayaan ba'an oo bambooyinka noocyo kala duwan oo khatar ayay isticmaalayaan, oo barnaamij gaar ayaan ka sameynay bambooyinka ay isticmaalayso Israa'iil iyo xadgudubyada caalamiga ay sameynayso. Israa'iil ciidankeeda uma muuqdo inuu iska difaaci karo labadan jabhadooda iskaashanaya, weliba tuu ka baqayo oo aynan ka filayn inay saan u xoog badan tahay waa ururka Xisbullah. Maraykanka haddii uu meesha soo galo, waktiga ayaa noo sheegi doona waxa uu kordhin doono.
Waa gartay, waa yahay. Aan u imaano dhanka Marinka Gaza, oo sida hadda warka aad ku xusaysid dagaalo ba'an iyo duqeymo Israa'iil ay wado. Xamaas mar kale waxay ku celisay inaysan aqbali doonin waxa la yidhahda xabajoojin kumeel gaar ah. Xageeyaa looga dhaqaaqaya halkan markaa?
Wararka soo baxaya ayaa waxay tahay sida nabadeynta ka socota dhinaca waqooyiga ama Lubnaan ay u shaqayn leedahay. Si cad ayuu hogaamiyaha Xisbullah shalay u sheegay in ay waajibaad diiniya tahay in ay taageeraan walaalahooda marinka Gaza, in la kala furo labada qadiyadood. Sheekh Naciim Qaasim gacanta ayuu ku dhuftay ama waa diiday. Dhinacan waaye dhinaca wadaxaajoodka in lala gala rabo. Waxaana hadda soo baxday oo baraha bulshada aad u wareegaya oo daawadayaasheena qaar ka mid ay arkayaan nin la yidhahdo Bob Woodward oo nin qoraa ah oo Maraykan ah ayaa buug dhowaan soo saaray oo kaga hadlayo dagaalada marinka Gaza ka socda, dagaalada ka socda Ukraine iyo hardanka dagaalka ka socda Aqalka Cad. Marka ay timaado marinka Gaza, waxa uu aad ugu nuxnuuxsaday wiiggii ugu horreeyey ee Octoobar markii uu dagaalka bilowday, booqashadii uu ku maray xogeyaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka gobolka Bariga Dhexe, in madaxdii uu la kulmay oo dhan ay si buuxda u sheegeen inay raalli ka yihiin, waa siduu asaga qoray, in ay burburiyaan ururka Xamaas. Ururka Xamaas inay burburiyaan, qolo walba uu la kulmo waxay isku raaceen in ururka Xamaas la burburiyo. Wadamada uu tegey waxaa ka mid ahaa Sacuudiga, Imaaraadka, Masar, Jordan, Israa'iil. Waxaana muuqatay oo hadda soo baxday in ay khidadihii loo sheegay ay kulligood isticmaaleen. Masar oo kale, ninkii madaxda ka ahaa ciidanka sirta shaqada laga bedelay. Waxa uu sheegay waxaa ka mid ah godadka ku yaala Gaza, haddaad weerar buuxa ku qaadaan waxba idinka soo noqon maayaan, tartiib tartiib weerarkaas ugu qaada. Wuxuuna kaloo siiyey baa la yidhi naqshad buuxda oo la xiriirta godadka Xamaas ay ka qodatay Gaza hoosteeda. Ayadoo waxaasoo mu'aamarada lagu sameeyey ayay Gaza lugaheeda ku taagan tahay, cunuqabateyn muddo badan lagu hayay. Haddana ma muuqato isdhiiba inay Xamaas isku dhiibayso. Xamaas halkudhegeeda wuu cad yahay, guul ama geeri. Waxaana muuqata inay ku taagan yihiin jidkii ay hore ugu taagnaayeen. Israa'iil marka culayska haysta ayaa waxay tahay agabkii militariga uu ka dhammaaday baa leeyahay bambooyinkii. Hadda waxay isticmaalaysaa bambooyin baramiila ka samaysan oo raqiisa oo burbur weyn geysanaya. Waxaa muuqata inay dadka rayidka wax gaarsiisa mooyaane, marka ay timaado inay ciidamada isfara saarayaan. Xamaas waa ka gacan sarreysaa, waxaa gacan sarreeya Xamaas. Waxaana cad Xamaas inaynan yeelayn waxa loo yeeriyo, sida uu ku dhawaaqay mid ka mid ah ururka Xamaas oo hadda wuxuu yidhi haddii xabajoojin la qaadanayo, qodobada xabajoojinta lagu qaadanaya anagaa jeedinaynaa, furayaasha wada hadalladan ayagaa jeebka ku haysta.
Waa gartay.
Xasuuqa iyo burburka iyo dhibka Falastiiniyiinta loo geysanaya waxay noqonaysaa mid aana hore loo arag taariikhda. Waxaana muuqata 7dii Oktoobar ee 2023-kii wixii dhacay, wixii ka horreeyey Israa'iil waxay ahaan jirtay iyo wixii kadib noqon doonta inay islahaan doonin. Israa'iil xaalku waa ku xun yahay sida hadalka loo dhigayo. Dhibaatada ka jirta marinka Ghazana indhaha lagama qabsan karo. Taariikhda lama arag baa la yidhi magaalo in 75,000 oo tan oo bam ah lagu dhuftay oo u dhiganta shan bamkii nuclearka oo Maraykanka laba magaalo oo Japan ka mid ah ku dhuftay. Waxaa intaas dheer inay dadkii soo taagan yihiin calamo cadna qaadan inaan qaadanaynin, umana muuqato inay isdhiibayaan. Waxaana muuqata baraha bulshada dadka ku jira ee jooga Gaza oo uu ka mid yahay nin si joogta ah u soo gala, in dadka ay niyaddooda aada u fiican tahay, raallina ay ka yihiin in ay dhulkooda ku dhintaan halkii laga barakicin lahaa.
Waaya, weli waxaa xusuus mudan sidaa sheegtay, barnaamij baan kasoo dayn doonaa habeen dambe ku saabsan, weli barnaamij aad u dheer oo macluumaad fara badan aan kusoo gudbin doono habeen dambe, kaas oo aan kaga hadli doono haddii Alla idmo arrinkan bambaanooyinka culus iyo halista ay leeyihiin iyo qaarkood naxariis darrada ay yihiin. Waaya Maxamed, aan kusoo gabagabayno Ruushka warkan ka soo yeeray oo Iiraan heshiiska iskaashiga militariya dhowaana weliba si degdega la yiri. Waxay kusoo beegmaysaa arrintan iyadoo faraha foodida iskugu taagan yihiin Israa'iil iyo Iiraan, lana filayo sida Iiraan ay sheegayso doorashada Maraykanka ka hor, waa toddobaadka dambe, in weerar ay qaado. Maxaa lagu mitaali karaa marka arrinkan, muxuuse ka macnaya?
Doorashada Maraykanka waxa ay ku aadan tahay bisha November 5-teeda. Inta ka horeysa ayaa waxaa la filayaa in Iiraan ay ka jawaabto weerarkii la qaaday. Heshiiskan istiraatiijiga lagu sheegay, ereyada qaarkood ayaa waxaa la rabaa inay macnahooda la fahmo. Heshiiskan istiraatiijiga lagu sheegay ee Iiraan iyo Ruushku ay saxiixanayaan, reer galbeedka waa welwelgelinaysaa. Mar haddaa istiraatiiji aad maqasho, waxyaabo waaweyn baa lakala saxiixanaya. Waxaa laga yaabaa inaan Iiraan nuclear haysan hadda, in nuclearka Iiraan ay u baahan tahay inuu Ruushka u keeno gantaallo gaarsiin kara meelo fogfogna waa haysataa. Marka waxa weeye strategic marka lagu yidhaahdo, waxaad filaysaa inay wax weyn jiraan. Marka ay soo baxaan heshiisyadaasi ayaan ka warrami karnaa, laakiin waxay muujinaysaa in Ruushka oo hadda u muuqdo in uunan u dulqaadanaynin waxa ka socda Ukraine ka socda iyo reer galbeedka waxa ay ka wadaan. Asna haddirtan waxa uu rabaa, siduu hore u ballan qaaday, cadowga Maraykanka iyo reer galbeedka inuu gacantooda xoojiyo, ama ha noqoto Iiraan, ama ha noqoto Xuutiyiinta, ama ha noqoto ciddii kale adduunka joogta sida Kuuriyada Waqooyi, in uu siiyo wax allaaliyo wixii agab u baahan yihiin. Heshiiskii uu la galay Kuuriyada Waqooyi inuu og tahay baarlamaanka Ruushka ayaa ansixiyey. Waxaa muuqata sida ay khabiirada qaar hadalku dhigayaan in caalamka uu hadda cagta saaray wadda khatara. Hubka nuclearkana waxaa lagu sheegay inuu yahay mutual destruction wax la yidhahdo, in labada dhinac ay isburburinayaan. Waxaana muuqata In Israa'iil qaabka ay ku socoto iyo xadgudubyada qawaaniinta caalamiga ay geysanayso inaan indhaha laga qabsan karin. Maraykanka labada tartanka dhex gelaysa, ciddii soo baxdaba, waxaa muuqata inay siyaasadda ku wajahan Bariga Dhexe inay bedelaynin oo Israa'iil ay la safraan doonaan.
Waa tahay, Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabanaynaa barnaamijkii wararka caawa. Waana mahadsantihiin daawadayaal mar kale. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Si aad u hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Jimco wanaagsan, nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Markas Alxakiim Online. Muhraanka diinta iyo miiddii xadiisyada iyo duco muhiim u ah maalintaada aakhiro marna lagama maarmee, aqoontooda meelee oo kaalay Markas Alxakiim Online. Markas Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.